Iga jarna isu.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, isu in caad ugu daraa doonaysaa.
Ku hadlaa, laakiin Muqdisho waaye goobta, waana tagsiire. Waa kasaa, waa hal gabar, waa caadi, qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay, soo ma jeedi? Xitaa xabadkeeday qarsanaysaa.
Ugu dambeyn, booliska magaalada Muqdisho ayaa waxay gacanta ku dhigeen dhagarqabihii ka dambeeyey gabadhii yareed ee dadka Soomaaliyeed ay ka argagaxeen, taas oo sida anshaxumada ah muuqaalkeeda loogu baahiyey baraha bulshada. Haddaba ninkan arxanlaawaha ah ayaa gabadhan yar oo ka mid a gabdhaha ubaxa ah ee dalkeena usoo baxaya, kana tirsaneyd gabdhaha yaryar ee iskuullada ka dhigta magaalada Muqdisho, waxa uu u dhigay dabin halisa, isagoo uu geeyay duleedka magaalada Muqdisho, khaasatan xeebta Jasiira, waxauna kadib bilaabay halkaasi inuu uga duubo muuqaalo anshaxumo ah. Hase yeeshee booliska Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada laga soo duubay iyo wixii uu ka hor qirtay booliska, iyo sidoo kale xeelada iyo qaabka iyo booliska usoo qabteen. Hase yeeshee intaana kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si u baahuna gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena, adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday muuqaal argagax iyo naxdin lagu abuuray. Muuqaalkan waxaa laga soo duubay gabar runtii aada u daayar oo aad marka aad muuqaalkeeda fiirido ay ka muuqatay da-yaraantu. Gabadhan waxaa sababay in dadku ay hadal hayaanna waxay ahayd sida ay u muuqatay ama wejigeeda. Ma ahayn qof ku qanacsanayd waxa laga duubayay ama falka socday, waxayna u muuqatay qof la qasbayay. Waxaana ka mid ahaa hadallada ay ku hadlaysay: "Walaalow, waxaan kuma qanacsani, iga daa, rag ayaa i daawanayo, iga jooji." Laakiin arxanlaawaha falkan ku sameynaya gabadhan waxaasoo idil ma uusan uga turayn. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn xogta arxanlaawahan ayaa la helay, iyadoona loo gudbiyey booliska Soomaaliya. Maxaa dhacay? Bal ila daawada muuqaal faahfaahsan oo arrintaasi lagu soo bandhigayo.
Iga jarna isu.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, isu in caad ugu daraa doonaysaa.
Ku hadlaa, laakiin Muqdisho waaye goobta, waana tagsiire. Waa kasaa, waa hal gabar. Gabadhaas weliba waxaa waaye ma hal gabar maaha, tani waa laba qof. Midda hadda gabadha iftiinka ujeedid waa magaalada dhexdeeda waaye, magaalada dhexdeedii. Mid tan kale xataa gaarigiisa xitaa beensal ma lahan. Fiiri, waa caadi, qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay, soo ma jeedi? Xitaa xabadkeeday qarsanaysaa. Midkaas kaleeto aan kusoo dirayn waxaa waaye waa isla gaari un tagsiilayaasha, dadka baabuurka leh waxa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato. Gabdhaha markii gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihiin, mogtahay, intooda waa gaariley waay, soo ma jeed? Midkan dambe midkooda waxaa waaye lahajid macnaha Somaliland ku hadlaa, laakiin Muqdisho waaye goobta, waana tagsiire. Waa kasaa, waa hal gabar. Gabadhaas weliba waxaa waaye ma hal gabar maaha, tani waa laba qof. Midda hadda gabadha iftiinka ujeedid waa magaalada dhexdeeda waaye, magaalada dhexdeedii. Mid tan kale xataa gaarigiisa xitaa beensal ma lahan. Fiiri, waa caadi, qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay, soo ma jeedi? Xitaa xabadkeeday qarsanaysaa. Midkaas kaleeto aan kusoo dirayn waxaa waaye waa isla gaari un tagsiilayaasha, dadka baabuurka leh waxa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato. Gabdhaha markii gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihiin, mogtahay, intooda waa gaariley waay, soo ma jeed? Midkan dambe iyo midka hore waa dad caadi oo group soo baxay, gabdhaha inay soo baxay.
Okay, maxaa caddeynaya hadalka ninkan aan hadda la hadalnay iyo waxa aan sheegnay oo ah in gabadha la qasbayo? Dhageyso codka ninka iyo gabadha oo muuqaalada mid ka mid ah laga maqli karo. Codka dhageysta, waxa ay gabadhu leedahay iyo waxa isaga uu leeyahay.
Iga jarna isu.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, isu in caad ugu daraa doonaysaa.
Waxay leedahay wejigayga baa ku dartay. Gabadha lahjadeeda fiiriya, waa reer soo waa gobolada waqooyiga, meel gaara ma cayimi karno, laakiin halkaasay u badan tahay. Dhulwaa halis ahaa idin soo galay Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan iska ilaalisaan waayo. Dumarow, dumarow, inaad iska ilaalisaan waayo, walaalahaygaa tihiin, sidaan maalin kasta ma fiirsan karno, iska ilaaliya. Gabadhu waxay leedahay war wejigayga xitaa iidaa, wejiga iiga darta. Markaasuu leeyahay maya, ilaah baa ila og, ilaah baa ila og buu leeyahay. Ilaahay kulama ogo, nahaabiyahow inkaarta qaba, Ilaahay jahanamo madax madaxa kuu geliye.
War gabadhan iyo adiga hadday ku ogolaato xitaa ya, maxaa kugu kalifaya waxaanaa samaysay? Maxaa u ceebaysane? Wejigiisa wuu qarsaday, keediyuu soo bandhigay. Nahaab waay, inkaar qaba ah Ilaahay dadka ka qabtay. Gabadha codkeeda waxaa ka muuqda in la qasba, cunuhu ku dhegan yahay maasleeda. War wejiga ii daa ay leedahay. War wax kalaba waa samaysatay, wejiga iiga daa. Waayo uurka ayaa xanuuna, awoodi ma laha, itaal ma laha iskaga celiso. Wiilka oo sii hadlaya haddana yiri, fiiri xog ogaalka.
Nimanka sidaas u galay oo muuqaaladaas ka duubayo, tagsiilayaasha ah oo gawaarida waaweynka wato, oo nimanka waaweynka ah, ayagaa soo saari karo. Haddii gabadha la raadiyo oo la yiraahdo ninka sidaas kugu sameeyey sheeg, way sheegi kartaa oo waalid.
Aada umahadsantaha walaalkay. Haddaba maxaa u baahannaha? Waxaa u baahannaha waxay tahay inaan ninkan Soomaaliyuu ka dhashay waa la aqoonsan karaa, codkiisaas waa la fahmi karaa, ninkan lasoo qabto. Xitaa haddii ninka la aqoonsan waayo, war gabadhan dulmasan ee la handaday ee loo hanjabay ee nafteeda khatarta la geliyay ee sidii la rab laga yeeshay, dadkeeda iyo walaalaha Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanayaa ninkaas inay soo sheegto gabadha oo ay caddeyso oo ay soo bandhigto. Haddii xitaa ay tilmaam ka bixiso oo aan sawir aysan keenin, xitaa waa la sawiraa, way tilmaamaya, waa la sawiraa, qofkii la keenaa. Dadaal kasta oo ku bixi kara oo qaadan kara hawshan in lasoo gabagabeeyaan diyaar unahay. Inaa abbaayo macnaa cadaalad heshidaa annaga naga go-an. Soomaali Maxamed oo dhan aanu kula duwan, ha qarsana dhibkaaga. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed: war ha ogolaanina xitaa hadduu qalad idinka dhacay mar, in qaladka idinka dhacay darteed oo laidinku hanjabay aad haddana qalad kale usii samaysaan. Dadaa ka dhalateen, walaalaa leedihiin, Soomaali Maxamedaa ka dhalateen. Qof kasta oo walaalkaa ah oo wiil ah, gabarey, waa walaalkaa, waa inaad u dhib sheegatid. Asaga damqashuu yeelan karaa. Dhurwaagan oo kale nama matala haddaana ragga Soomaaliyeed. Waa nin cod.
Haddaba runtii tani waxay u muuqataa in magaalada Muqdisho ay kasoo baxeen rag runtii bahalagaleen ah, waana in booliska Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya, haddii noqon lahayd Muqdisho ama meel kaleba, ay runtii tallaabooyin adag ka qaadaan in gabar Soomaaliyeed oo aabbayo hooyo Soomaaliyeed ee kusoo tiiriya tacabeeleen runtii la bahdilo oo sharafteedii dhulka lala galo, oo wax runtii ceeb ku ah bulshada. Haddii aan maanta laga horteginna, guri kasta oo Soomaaliyeed ayay qayladani ka yeeri doontaa. Waxaa runtii aada uga xumahay gabadha dhibka soo gaaray dhalinyarada ah. Waxaan leeyahay arxalnaawihii falka ka dambeeyey, mar haddiiba la helay xogtiisii, boolisku waa ay soo qaban doonaan. Waxaana dhowaan idinla wadaagi doonaa xogtiisa oo la helay kadib in boolisku ay soo qabteen, oo runtii isagana jeeba lagu soo xiri doono, lana soo taagi doono maxkamad. Wixii gabadha yar ee dhalinyarada u geystana runtii laga jaa-iseyn doono, sharafteedii uu dilayna idada looga aari doono, isagana sidoo kale waxa uu ku sameeyey in ka badanba lagu sameyn doono, sharcigana la horkeeni doono. Haddaba daawadayaal, warbixinta ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa ayaa nabadgelyo, mahadsanidin.